Ku soo dhawow Guulside Media, subscribe-na nagu caawi walaal.
Waan sabri doonaa ilaa sabarku uu ka caajiso sabarkayga. Waan sabri doonaa ilaa Allaha Raxmaanka ah ee naxariista badan uu ka eego arrintayda. Waan sabri doonaa ilaa sabarku uu ka ogaado inaan ku sabray shay ka adag sabarka. Mar weliba oo qofka bini'aadamka uu mooganaado istikfaarta iyo inuu dembidhaaf weydiisto Allaah, qalbigiisa ayaa qallala, macaasida ayaa u fududaata, naftuna cidhiiri ayay ku noqotaa. Astakfiru Allaha alcadiima wa atuubu ilayh. In aad degganaantaada ilaaliso marka aad carooto, in aad farxad muujiso adiga oo aan dareemayn, in aad dhoolla caddayso adiga oo jecel inaad ooydo, in aad muhiimad siiso oo aad danayso dadka kale iyadoo qalbigaagu xanuunsanayo, middaasi waa awoodda dhabta ah. Middaasi waa awoodda dhabta ah. Haddii aad i weyddiiso maxaad jeceshahay, waxaan kugu odhan doonaa waxaan jeclahay afar: saaxiibtinimo aan kala dheeraasho lahayn, qalbi aan qallalnayn, baaqi ahaansho aan isbeddelin, iyo jacayl aan dhammaan. Waxaa jira saddex arrimood oo dadka xigmadda badan ay ka cabsadaan: bad bilaa degganaan ah oo ay dabayluhu babbinayaan, habeen mugdi ah oo bilaa dayaxa, iyo carada qof degganaa oo xasiloona. Ka digtoonow saddex illimood. 1, illinta qofka la dulmiyey. 2, illinta agoonka. 3, illinta hooyada iyo aabbahaaba. Haddii aad hoos degto mid ka mida illimadan oo ay kugu dhacaan, waxaad naftaada u furtay iridda jahannama.
Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Fadlan nagu caawi subscribe.